Naa shaytaanka iska naar. Stretch markiska mataqaanaa naag kastaa qabta, naag kastaa cellulite. Haddaad naag tahay mataqaanaa, once in your fucking life jeexjeexna waa yeelane, cellulite-na waa yeelane. Caadi iska dhigo, shaytaanka iska naar. Gabadhaa waxay dhahaysaaba castor oil u isticmaal. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg, wixii muxuu ahaa? Wixii ii sheeg. Jeexjeexa iscadayn ka soo hadal. Abay macaanto, what do you want me to say? Hooyada ayaa iscadayn jirtay, eedada ayaa iscadayn jirtay. Madowga waxaad u taqaanaa ceeb, madowga waxaad u taqaanaa cay. So maxaad rabtay inaan kaaga hadlo? Maxaad rabtay inaan kuu sheego, xabiibtii? Okay, wine ma dalbadaa mise waa iska seexdaa? Ma cab, cab jiifo, cab jiifo, cab jiifo. Of course cab. Roob baa da'aaya, baraf baa da'aaya. Roob iyo baraf wuxuu yahana kala garanayna da'aaya. Waxaan ku dhahay caawa banaanka waayo, xataa mataa ku qabanaya banaanka, xataa inaa aad iska dhaafay. Nala joog. I want to drink. I want to have fun. I want to order food. Do you yoga? Yes, Habibti, yoga. Actually, I had a therapy session yesterday, yeah. And I never, I don't know. Go buy wine, thank you. I'm gonna do that. Listen, waan xilliga ma jirto habeen waay, meel kasta way xiran tahay, laakiin kuwa aan aqaano oo Russiana wacay kuwaas ii keenaya. This is how I like knowing people, because mogtahay Oslo wax kasta waxaa la xiraa 6da maqribnimo ba haddaad dad taqaanid wax kasta helaysaa mogtahay. Saan kugu xiisno. What do you mean saan kugu xiisno? Ma nacbantaa baa? Ani kuma nacbanaada ay nacbantahe. Glutathione by glutathione waa ku sheegan, waa qaadan jiray. The only reason ma qaadan jirin waxay ahayd anti aging. Hadday aragtid naag madow ahay, ma fahantay? Naag madow ma ihi, ama brown skin, ma fahantay? And I'm so happy with jirkayga. My whole life na brown skin aan ahaan jiray, haddana waa ahay, weligiis ma cadaynin. So I don't know meesha aad ku aragteen anigoo cad iyo meesha aad ku aragteen nolos cadayn jira, fahmi waaye, because sometimes waxaaba is dhahaaba dadkan waxba idiin malayaaba ina nafteeda taqaanin oo aniga is aqooninba. Cajib, cajaa'ibatul qudra. Caloosha ka hadal. What's wrong with my caloosheeda, xabiibtii? What the fuck you talking about? My aniga calool? You mean my caloosheeda? This one? Are we talking about this? Seriously? Are we talking about caloosheeda? We're not gonna do that. Because calooshaada ani ma qabi, adaa qabta calooshaas, ma fahanti? Iga dhamo. Talk about the guy who gave the girl HIV. Abay macaanto, runta ku sheegay, ma fahantay? One thing aan iska ilaaliya ayaantanit waxaa waaye mataqaanaa inaan dadka ku dambaabo. What? Qaxbadii naagtan timaha kasoo gashtay hadda baan caynaya, timo cad baa meelaha ka arkay. Hooyadaa wasde. I don't want no timo cad. Anyway, dhegeysa abay macaanto, dadka marabina ku dambaabo, ma fahantay? The reason ugu darbin ina ku dambaabo waxaa waaye mataqaanaa, waxaa waaye mataqaanaa, abay macaanto, aniga ma ogeyn ninkan iyo naagtan inta meel isku guursadeen, ma fahantay? Aniga ma aqoonin wixii ninkan iyo naagtan dhex maray 16 sano ka horeed, ma fahantay? I don't know anything that happened between dadkanita, ma fahantay? Ba ayada xaqa u leedahay sheekadeeda inay ka sheekayso, asigana xaqu u leeyahay inuu isdifaaco, runta hadday runta noqoto. Laakiin aniga Qaawan ahaan, haddaad dhahda qaawanaysa sheekadan u aragtaa, sheekadan waxaa u arkaa waxaa waaye, one thing aan kuu hubo waxaa waaye, gabadhaasay tusay sheegaysa hadday Imaaraadka joogtay way caafimaad qabtay, because Imaaraadka ciqaamad laguma siinaayo haddii aanad caafimaad qabin. HIV haddii lagaa helo adoo Dubai ama Imaaraadka jooga, xabsi daa-ina lagugu xukmaya, ama any Arab country, not any Arab country, Sacuudi Carabiya, Khaliijka dhanba, Qatar, Cumaan, Dubai, wherever ay tahay, ciqaamad ma qaadan kartid, lugna weligaa ma saari kartid, mafahantay? So I don't know abaya sheekada meeshay wax ka qaldan tahay, aniga ma ogi, Ilaahay unbaa og, ma fahantay? Anigu dadkan wixii dhex maray ma ogeyn, dadkan inta meesha isku guursadeen ma ogi, dadkan inta meesha ku kala tageen ma ogi. Labadan qofna mataqaana maalinta yawmal qiyaamaha la xisaabinaya. I don't want inaan dhex istaago oo Ilaahay dhaho mataqaana, "Naaya kaalay, Qaawani kaale maanta noocaas noocaas waxaas dhaysa. I don't want that, ma fahantay? Dembigaygii kala qaadi lahay, ma fahantay abaayo? Bal laakiin whatever it is, mataqaanaa, Ilaahay ayadana qalbiga ha u qaboojiyo oo caafimaadkeeda ha siiyo, asigana mataqaanaa Ilaahay ceebtiisa ha asturo. That's all I'm gonna say. Abayo discharge, abayo discharge nana waxaan ku sheegay waxaas ita caadi waay, ma fahantay? Waxaas ita abayo macanto caadi waay, ma fahantay? The reason caadi tahay, mataqaanaa, gabar haddaa tahay, of course waxaa kaa soo baxaya, but I have something for you, yeah. Haddii oo hoostaada mataqaanaa qoyaan fara badan aad leedahay, haddii oo hoostaada mataqaanaa ay leedahay, haddii qoyaan fara badan leedahay, that's normal because dadka qaar qoyaan fara badan leeyihin. Aniga qoyaan fara badan aan leeyahay. So waxaa suubina mataqaanaa kastuumadaada waxaa kordhiga mataqaanaa waxaa jirta bad, maxaa la dhahdaa, always yariisa ama bahal yariisa oo la duldhiga, ma fahante? Always kaf Soomaali maxaa lagu dhahaa? I don't even fucking know. Always Soomaali, ana Soomaali markaa joogo always, always, always la dhihi jiray, ma fahante? Always xafaayad u eg bay noo keeni jireen. But yeah, panty liner, okay, panty liner kaasa qabanaya bay macanta waa dul dhiganaya. Waxaa iska ilaalinaya mataqaanaa kastuumada iyo maaragtay jirkaaga inay istaabtaan. Most of the times maaragta kastuumada waxaa laga yaabaa inaa allergy ku tahay wax mogtahay, because ani markaa kastuumada dhaqan oo qasaalada ku dhaqan mataqaanaa, kabacdi waxaa subiya mataqaanaa biyo kululaa ku dhex ridaa, cabaar ku dhaafaa, biyaha kul markaa ku dhex ridaa, cabaar ku dhex jirto, kabacdi markaasaa qalajiya, markaasaa xirtaa, because I don't know waxaan aaminsiiyey miya mise wax kale miya, ma oga baa waxay tahay. But one thing aan isku arkay waxaa mataqaanaa saabuunta oo dharka lagu dhaqaa hadday jirkayga taabato meesha oo qaybteeda oo mataqaanaa hoosta, I don't know, qoyaankaygu wuu farabataa, ma fahantay? So sisina waa dareemaa, ma rabi. So panty liner baa isticmaal. Haddii uu qoyaan kaasoo baxay mataqaanaa cagaar cagaar yahay ama waxaan jeedaa jaale jaale ama waxaas yahayna, mataqaanaa dakhtar raadso, because waxaa laga yaabaa inay tahay yeast infection. Waxaa laga yaabaa musquul aa ku fariisatay in wax kale ka qaaday. Dharka naagaha la xiranaysa iska day, because a lot of you gogaradaha isla xirataan, which is not good, because adiga waxaa laga yaabaa inaad tahay gabar edeb badan una nin la jiifan, but you don't know saaxiibtaada waxay soo samayso. Bini aadanka waxaa laga yaabaa mararka qaarna is dhahdo dadka waa taqaanaa, but laakiin dadka kula jooga mataqaana dadka yihiin. So bini aadanka dharkooga ha isku xiranin. Tan kalena isku day always mataqaanaa markaa jirka qabaysanaysa, intaana jirka qabaysanin mataqaanaa ka hor inaa hoostaada dhaqdid oo biyo kaliyaata ku dhaqdid, because mararka qaar waxaa laga yaaba mataqaanaa saabuunayaasha aan jirkeena ku dhaqayno mataqaanaa ma ogin waxa laga soo sameeyey. You never know saabuunta jirkeena ku dhaqayno waxa laga soo sameeyey, because dadkaanito adiga dankaa ma laha mogtahay. Companyga oo waxaan sameynaya mataqaanaa they don't care about you, they care about the money. So ma aragtay hoostaada, ma aragtay saabuunta oo jirkaaga ku dhaqaysaa iska taabsiinin. Waxaa laga yaabaa inaad allergy ku leedahay. Waxaa laga isna laakiin inay dhibaato kuu keenayso bajas ha isku dhaqin le, because you don't know wax laga soo sameeyey. Ba tan kalena waxaa suubina mataqaanaa bay macanto haddaa is leedahay, haddaa mataqaanaa waxoogaa oo dad oo waxaa jira Ilaahay uu ur sameeya mogtahay, because meeshaaneeto 24 hours waxaa loogu talagalay inay qoyanaato. Haddaa yar tahay mataqaanaa, haddaa 20 iyo waxaas ka yar tahay naaga, I'm not talking to you. I know you're not 20, I'm not talking to you, adiga kula hadlaya naaya. Haddaa yar tahay oo 20 iyo waxaas ka yar tahay oo mataqaana is leedahay okay qoyaanka faraha badan leeyahay maxaa waay, ceeb maahan. Naagaa tahay, meeshaas waxaa loogu talagalay inay qoyanaato, weligeed saasay u qoyanaanaysaa, waxba mataqaanaa ceeb waaye. Haddaa ur yariisa dareento mataqaanaa waxaasito caadi waaye. Ha isdhihin mataqaanaa waxbaa qaldan. Biyo diiran haddaa ku dhaqatid daase. Haddaa wax kale u baahantahay dakhtara aade. Haddaa u baahantahay mataqaanaa hoostaada inay biyo maahane wax kale u urina, this is your best friend, boric acid. Markaa seexanaysid aa isgelinay xabad, waa ku jiifanay 7 saacadoodii kugu jiray. Markaa kasoo baxday mataqaana 7 maalin la isticmaale, biyo waxaan ahayn mataqaanaa ma noqonaysid, ma noqonay. Everything oo dhibsanaysid mataqaana waa kaasoo baxay, because habeenkii markaa habeenka ugu horeysa markaa isgelisid boric acid aa la dhahaa, yeah, boric acid waxaa ku dhahay waa kan. So waxaa ku dhahayay habeenka ugu horeysa markaa isgelisid waxaa arki doontaa qoyaan fara badan. Habeen kale markaa isgelisid waxoogaa qoyaana arkaysaa, ma fahantay? Ba hoostaada waxaa ku dhahay waxay noqonaysaa ma fahantay? Just mid la iska ilaali, wejigaagaa ilaalisaa.
Tariisa wejigaa ugu ilaalisa waxaa leedahay meeshaana taabto, wejigayga ma taabanayo. Why will you touch hoostaada markaad albaabka soo furto, markaad maaragta xawaashiya balaayo tunto oo jikada ku jirto ood geyso baad hoosta aadaysaa, soo dhaqanaysaa? Naa wax ma ku sheeganaya? Musqusha intaa ku fariisanin gacmaha iska dhaq, mafahantay? Kastuumada ani markaa iska saaray, kastuumadeeda meeshaas joogto, gurigaanaa degan, fahantay? Aan still gacmaha iska dhaqaa. Saa waxaan fariistaa musqusha, mataqaanaa, anoo saasa, because ma rabi albaabka musqusha qof kale ma furo, aniga bas baa fura. In albaabkaasito inaan taabto, hoosteeda taabto, I don't want that. Saa waxaa ku dhahay bahalkaa soo qaadaa, waxaa ku dhahay isku siiya, gacanteeda kale nadiifta ku dhaqanaa. Haddana anoo saasa kasoo kaca, labada gacmooda dhaqanaa. Wejigaagaba haddaa ilaalinaysid oo dhehaysid, mataqaanaa, okay, waxaan haddaan taabto allergy aan ku leeyahay, finana iga soo baxaya, waayaad hoostaada u ilaalin weysay? Because muhiim waa abaa, qayb noloshaada kamida waay, ma fahantay? A lot of you, I know inaydan, mataqaanaa, aad u aragtaan ceeb haddii laga hadlaayo iyo haddii oo, mataqaanaa, wax hoosta laga sheegayo iyo haddii san la dhaxaayo iyo no. Ceeb ma abaa macaanto. Afkaagaba waa ka hadashaa, sankaagaba duuf hadaa ku aragti, mataqaanaa, waa iska qaadaa, ma fahantay? Dhagahaagaba waa cukeeda, ma fahantay? Maanta nafarta kula jirtaa. So aragtay wax isku aragtay haddii oo, mataqaanaa, gabaraa jirta oo aan saaxiibnahni, mogtahay, oo infection ku dhacay oo wareertay oo dawaqday baa jirta, mogtahay? So ayadoo waxaan ku dhahay wareersan ay saa wacatay. Markaas waxay dhahday, "Qaawanaysaana igu dhacday, wallaahi," waxay dhahday, "kitaab baan ku dhaaranayaa inaansan," waxay dhahday, "weligiina la jiifanin." Dee waxaa ku dhahay, "Xabiibti, shaydaanka iska naaraa," ku dhahay. "Chlamydia haddaa qaaday, musqulaha ka qaadi karta chlamydia, mogtahay? Musqul kilaab haddaa aadid, chlamydia ka qaada. Musqulaha banaanka, ma aragtay, oo dadku galaan habeen iyo maalin lacagta laga bixiya, ma aragtay? Haddaa aadid, mogta inaad xanuun kasoo qaadi kartid, chlamydia ka qaadi kartid, you know that. So haddaa chlamydia qaadid, mataqaanaa, isna laakiin nina kasoo qaaday, shaydaanka iska naar. Haddii aad adiga is ogtahay 100% inaad waxba suubinin, mataqaanaa, oonad qofna anad weligaa waxba suubinin, you don't need inaad walwashid, you don't need inaad gargaratid.